Mudane wasiir, waxaa jira dawooyinka dalka loo keeno ama la soo dhoofiyo. Dawooyinka waxaa soo dhoofin jirtay ganacsato. Xeerkan maanta aad waddaan ma caddaynayaa cidda dawada keeni karta ee keliya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsantahay, wariye. Horta waxaanu ku soconnaa hayaan dheer. Waxaanu ka bilaabaynaa marka hore inaanu hubinno cid kasta oo muwaadin oo dawo soo dejisay inay raacdo shuruucda iyo aanu u dhignay muxuaha soo dejinta dawada. Qof kasta oo ka soo bixi kara guidelineska loo sameeyey wuu soo dejin karaa dawo, laakiin waxaa laga rabaa inuu raaco sharcigaa loo soo dejiyey. Wixii ka dambeeyana, insha Allah, oo muddadii waqti qaadanaysana, waxaanu ku soconnaa hayaankayga inaanu helno kaydka daawooyinka qaranka. Marka kaasaanu ku soconna, laakiin inta ka horeyso dowladdu yeelato inay dawada soo dejiso.
Waayo, cidda soo dejin karasa guidelineka ee iska leh, qof ma qof aqoon u lahba ee ganacsataa imika la soo degtay? Waynu ognahay ganacsatadaasi waxay warshaday la xidhiidhaan. Cid khaasa uga dhigay oo guidelineska aad wax uga sheegi karta bulshadayna daawanaysaa ma jiraa?
Haa, waxay ka bilaabmaysaa halka laga keenayo dawada. Waa inay noqotaa meel dawadu tahay dawo la aqoonsan yahay. Waa inay noqoto mid qualitygeedu wanaagsan yahay. Waa in transportationka lasoo saaraya uu yahay midii saxda ahayd. Waa in laga helaa meeshii lagu kaydinayay inay noqoto kaydka saxda ah oo loogu talagalay temperaturekii, shelvingkii, ventilationkii iyo wax walba loogu talagalayba inuu kasoo bixi karaa. Marka waa waddo dheer, dawadii oo meel ka imanaysa la keenayo, halkii lagu kaydin lahaa iyo sidii loo qaybin lahaa, intuba inay sharciyadda aanu qoran inay waafaqsan tahay. Qofkii doonaya wuu noo iman karaa, iyadoo qoraal dheerana waxay taalla wasaaradda caafimaadka.
Wax fariinood halkan uga gudbinaysaa bulshada dhanka dawooyinka keenta iyo oo adigoo amar halkan ka bixin jira?
Haa, waxaan ka hadlayaa inaanay waddanka keenin dawooyinka khatarta ku ah ee dhallinyaradu imika u isticmaalaan inay isku sakhraamiyaan. Dawooyinka tramadolka ay noocooda ama gruubyadooda la mid ah ee control drugska la yidhaahdo waa inaanu waddanka aan la keenin. Qofkii keenana dee waqti bay qaadanaysaa, laakiin insha Allah sharciga waa la horkeeni doonaa. Wax walbana waxay ku xidhan yihiin inta xeerka caafimaadka la qorayo dhammaanayo, la horkeenayo baarlamanka, baarlamankuna ay baasgaraynayaan. Intaasunbaa ka hadhay waqtiga.